Somaliland ayaa dil toogashaha ku fulisay lix ruux oo lagu eedeeyay inay horey dil uga geysteen deegaano kala duwan. Ikraan Bashiir ayaa inoo haysa.
Somaliland ayaa maanta xukun dil toogashaha ka fulisay lix ruux oo kasoo jeeda deegaano kala duwan oo kuwaas oo hore maxkamadda Somaliland ay ugu riday xukuno dil toogasho ah. Ragga la toogtay oo gaaraya lix ayaa waxay kasoo kala jeedaan deegaanada Sool, Sanaag iyo Gabiley, waxaana saaka lagu toogtay xabsiga Mandheera ee gobolka Sool oo ay Somaliland u taqaana Saaxil. Ragga toogashada lagu fuliyay oo Somaliland ay sheegtay inay dilo hore ugu geysteen deegaanada ay kasoo jeedaan ayaa waxaa lagu kala magacaabi jiray: 1 Axmed Gure Ibraahim Faarax oo kasoo jeeda magaalada Burco, 2 Faarax Maxamed Xasan oo kasoo jeeda magaalada Buuhoodle, Cabdulaahi Ismaaciil Xeed oo kasoo jeeda magaalada Burco, Caydaruus Qadar Heybe oo kasoo jeeda magaalada Hargeysa, Qadar Aleele oo kasoo jeeda gobolka magaalada Gabiley iyo Xasan Maxamuud Cismaan oo kasoo jeeda magaalada Hargeysa. Qaar ka mid ah ehelada dadka maanta xukuumadda Somaliland ay ku fulisay dilka toogashada ayaa waxay hore ugu sheegeen in si sharci darro ah ay ku xiran yihiin dadkooda, walow maanta toogasho lagu fuliyey.
Araaji qabashada guddoonka Baarlamaanka Galmudug ayaa ka bilowday magaalada Dhuusamareeb ee xarunta gobolka Galgaduud. Rijaal Cabdi ayaa inoo haya.
Guddiga doorashooyinka dowlad goboleedka Galmudug ayaa maanta waxay guddoomiyeen musharaxiinta guddoonka baarlamaanka u taagan araajida iyo taariikh nololeedkooda. Musharaxiinta maanta laga guddoomiyey waxaa ka mid ah musharaxiinta u taagan xilka guddoomiyaha baarlamaanka, guddoomiye ku-xigeenka koowaad iyo sidoo kale guddoomiye ku-xigeenka labaad ee golaha wakiilada ee dowlad goboleedka Galmudug. Guddigu waxay araajida iyo taariikh nololeedkooda ay kala wareegeen Xildhibaan Maxamed Nuur Gacal, Xildhibaan Cabdinaasir Aadan Cusmaan iyo Cabdulaahi Axmed Calisow oo isku soo sharxay xilka guddoomiyaha baarlamaanka maamul goboleedka Galmudug. Sidoo kale waxay araajida ay kala wareegeen Maxamed Sheekh Axmed Maalin oo u tartamaya guddoomiye ku-xigeenka labaad ee Baarlamaanka Galmudug, sidoo kalena horey xilkaasi usoo qabtay. Guddiga doorashooyinka guddoonka baarlamaanka dowlad goboleedka Galmudug ayaa shalay oo Talaado ahayd waxa ay soo saareen shuruudaha laga doonayo musharaxiinta u taagan qabashada xilka guddoomiyaha Baarlamaanka Galmudug oo ay qayb ka tahay in guddoomiyaha baarlamaanka uu bixiyo musharaxa u taagan lacag dhan $10,000, halka guddoomiye ku-xigeenka koowaad uu bixinayo lacag dhan $5,000, halka guddoomiye ku-xigeenka labaad musharaxiinta u taagan ay bixinayaan lacag dhan $2,500.
Maamulka magaalada Gaalkacyo ee Galmudug ayaa kasoo horjeestay warqadii Madaxweyne Xaaf uu ku kala diray. Cali Xasan ayaa inoo haya.
Maamulka magaalada Gaalkacyo ee Galmudug ayaa waxa ay kasoo horjeesteen warqad xalay kasoo baxday xafiiska madaxweynaha Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf, taas oo lagu sheegay in xilkii laga qaaday duqa degmada, sidoo kalena lagu kala diray golaha deegaanka degmadaasi. Kulan ay maanta magaalada Gaalkacyo ku yeesheen mas-uuliyiinta maamulka magaalada iyo xubno ka tirsan golaha deegaanka ayaa waxa ay baaq ugu direen Madaxweyne Xaaf, iyaga oo sheegay in uu magaalada kale ka wado qas iyo foodo sida ay hadal ku dhigeen. Gudoomiye ku-xigeenka degmada Gaalkacyo ee Galmudug Cabdiraxmaan Maxamed Axmed iyo qaar ka mid ah golaha deegaanka oo kulanka ka hadlay ayaa waxa ay sheegeen in ay si caadi ah u socoto howlihii ay wadeen, islamarkaana wax saameyn ah uusan ku yeelan warqadii xalay kasoo baxday xafiiska madaxweynaha.
Dowladda hoose ee degmada Gaalkacyo waxay ku timid nidaam sharci ah. 27 xubin golo deegaan ah oo laga soo doortay afarta xaafadood ee Gaalkacyo ayaa doortay maayarka iyo ku-xigeenka degmada Gaalkacyo si sharci iyo nidaam ah. Waxayna ku timid dowladda hoose degmada Gaalkacyo doorashadaas. Waxaana ballan qaadnay oo shacabka u ballan qaadnay in aan gaarsiino tii nalaku doortay mid la mid ah oo aan bulshada gaarsiino sidii aan ballan qaadnay, doorasho xor iyo xalaal inay ka dhacdo degmada Gaalkacyo la qabto. Nidaamkaas dawliga ah iyo sistamkaas dawliga ah ee lagu soo dhisay maamulka degmada Gaalkacyo, waxaan rabnaa sidii nalaku igmaday inaan ugu shaqeyno bulshada, ugu adeegno. Nidaamkii maamulkii naga horreeyey uu soo gaarsiinay inaan maamulka naga dambeeya gaarsiino haddii Ilaahay idmo. Sidoo kale waxaan u sheegaynaa bulshada reer Gaalkacyood in maamulkii degmada Gaalkacyo uu shaqaynayo. Sida ujeedaanba xafiiskii baan joognaa, shaqadeena caadiga ah, howl maalmeedka aan wadnaa, xafiisyada waa shaqaynayaan, bulshada sidii baan ugu adeegaynaa, siday inoo soo doorteen oo ay nagu egmadeen xilkaa nagu dhibteen baan ugu adeegaynaa ilaa aan ka gaarsiino ballanqaadkii ahaa in ii sheege aan gaarsiino nidaamkii doorashada ahaa oo broseskiisu waa mar hore bilowday, socdana hadda.
Xaaladda magaalada Gaalkacyo ayaa maanta ka duwan sidii hore, waxaana dadka deegaanka ay sheegeen in magaalada laga dareemay khilaafka soo kala dhex galay mas-uuliyiinta maamulka degmada iyo Madaxweyne Xaaf.
Ciidamada maamulka Somaliland ayaa ciidamada maamulka Puntland waxay kala wareegeen deegaano ka tirsan gobolka Sool. Cabdiqaadir Jakaarta ayaa inoo haya.
Wararka idaacadda Risaale ee magaalada Muqdisho ay ka helayso deegaanka Boocame ee gobolka Sool ayaa waxa ay ku waramayaan in ciidamo ka tirsan Somaliland ay la wareegeen saldhiggii deegaankaas ay gacanta ku hayeen ciidamo ka tirsan maamulka Puntland. Saldhigga deegaanka Boocame ayaa waxaa ciidamada la wareegay ay yihiin ciidamo ka tirsan kuwa maamulka Somaliland oo horey uga mid ahaa ciidamada booliiska Puntland balse ku biiray maamulka Somaliland. Ciidamadan la wareegay saldhigga deegaanka Boocame ee gobolka Sool ayaa waxaa hogaaminaya saraakiil caan ka ah deegaanada Puntland. Waxaa lala sheegay in xerada ay ka taageen calanka Somaliland. Wararka ayaa waxay intaas ku darayaan in saraakiil ka tirsan ciidamada Somaliland ay geeraan deegaanka Boocame, kuwaas oo gaadiidka noociisa kala duwan iyo ciidamo kale ku kordhiyey ciidamada la wareegay deegaankaas. Tallaabadan ciidamada Somaliland kula wareegeen saldhigga ciidamada Puntland ku lahaayeen deegaanka Boocame ayaa waxay kusoo aadaysaa xilli Puntland ay hore deegaankaas uga dhistay saldhig ay sheegeen inay u hortagayaan weerar kaga yimaada dhinaca Somaliland. Waxaana hore u jirtay in tiro ka dhowr jeer ah ciidamo kala taabacsan Somaliland iyo maamulka Puntland ay ku dagaalameen deegaano iyo degmooyin ka tirsan gobolada Sool iyo Sanaag. Waxaana sidoo kale jirtay in dhowr bilood ka hor ciidamo ka tirsan maamulka Puntland ay la wareegeen deegaano ka tirsan gobolka Sool, halkaas oo ay ku sugnaayeen ciidamo ka tirsan Somaliland balse markii dambe ku biiray maamulka Puntland. Waxaana madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdullaahi Deni tan iyo markii la doortay oo dhowr mar ku celceliyay in marnaba aysan raalli ka noqon doonin in taaka ka mid ah dhulka Puntland ay kusoo xadgudubto Somaliland.
Aad baad umahadsan tahay. Runtii shalay wafdi ka socota degmooyin kala duwan oo ah muwaadiniin Soomaaliya oo barnaamijkan TPS-ka ku jira oo ka imaaday degmooyin kala duwan ayaa imaaday Washington DC, iyagoo ka qayb galay shirar ay la shireen xildhibaanada matala degmooyinka ka yimaadeen iyo shir lagu talagalay in lagala hadlo oo laga hadlo barnaamijkan oo warbixin ah, taasoo warbixinta la rabay in la gaarsiiyo labada aqal dadka matala, iyo shir jaraa-id aan sameynay oo xildhibaan Ilhaan Cumar ay ka mid ahayd dadkii hadlay oo arrinkanna runtii muujiyey dhibaatada uu ku hayo dadka ku jira, oo runtii aad iyo aad ugu dooday iyaduna in wax laga qabto, iyada oo ka mid ahayd dadkii horqaaday waraaqo arrinkan ka hadlayey oo xildhibaano badanna ay soo raaceen oo ay taageerayaan in barnaamijkan dib loo cusbooneysiiyo oo lasii wado.
Waa gartay. Waxaad ii sheegtay in aada la kulanteen xildhibaano kala gedisan oo dadka Soomaalida ah ee barnaamijkan haysta sharcigan oo adinka idinla socday. Soomaalida kula socotay sharcigan haysta tiradooda mise ahayd?
Ilaa shan bay haayeen, den saddex degmadood oo kala duwan oo matalaya jaaliyadda Soomaalida ee barnaamijkan ku jira, iyaga oo hadda tiradooda la qiyaasi karo ilaa iyo 1000 qof sanad walba dib cusbooneysiiye markii barnaamijkan dib loo cusbooneysiiyo.
Guud ahaan dadka Soomaalida ee sharcigan haysteed ka warqabtaan?
Ilaa iyo waxay gaarayaan 1000 qof. Waa weliba dadka sharciga hadda dib loo cusbooneysiiyey. Dowladdu waxay samayn kartaa marna way cusbooneysiin kartaa, marna intay cusbooneysiiyo barnaamij ayay dib u furi kartaa, taasoo runtii dad badan oo sharci aan haysan oo waddanka amba soo galay ama jooga iyagana u noqon karto fursad laan barnaamijkan TPS, taasoo siinaysa awood inay shaqo ku yeeshaan oo ay sii joogaan waddanka ilaa kumeel gaarka dhamaanayo.
Marka cabsida aad ka qabtaan in sharcigan la cusboonaysiin kari waayo ee keento ololahan aad gasheen maxay tahay?
Runtii go'aanka dowladda waxa ugu dambeeya oo ay ka gaari karaan waa Jimcahan. Intii hore barnaamijka dib loo cusboonaysiin jiray bilooyin ka badan, ilaa 4 bilood ama 3 bilood ayaa lasii sheegi jiray in barnaamijka dib loo cusboonaysiinayo, laakiin sanadkiina soo dhaafay ilaa sanadkanba dowladda gaadha heer aynay sheegi dib cusboonaysiinayso oo ay sugayso maalinta ugu dambeysay barnaamijka ay war inay kasoo bixiyaan ay tahay, taasoo runtii khatar gelisay dad badan in barnaamijkii maaragtay la afjari karo. Wadamo kale oo sida Soomaaliya oo kalena in la joojiyo barnaamijkii joojiyo oona dib loo cusboonaysiiyin oo ay dadka maaragtay barnaamijkan ku jireen hadda ay noqdeen dad maaragtay la-aan waddanka ku.
Marka madaxdii aad la kulanteen xildhibaanada ahaa, rajada idi geliyeen ee ah in sharcigan dib loo cusboonaysiin karo haddii ay jirto maxay?
Horta runtii waxaan la hadalnay xildhibaan badan, dadkii ee barnaamij ku jiray imaadana runtii sheekooyinkoodii barnaamijkan ku hayay si fiican uga warameen, hadalkii waa laga dhegaystay. Xildhibaano ka mid ah waxay noo sheegeen inay la hadli doonaan, kuwo kalena runtii ay dadaal badan muujiyeen, laakiin weli waxaan sugaynaa go'aankan weli aanan la hubin.
Magarta waxaa in ay socdeen ilaa dad gaaraya shan qof, hadda ma kula joogaan kamida, ma la hadli karnaa?
Ha, way la joogaan.
Bal hal qof oo kamida igu dhib. Walaal, waa ku salaamayaa.
Magacayga saddexan waxa weeyaan Fawziye Cabdi Ibraahim.
Fawzi, waxaad degan tahay sida uu jeedaan ii sheegay gobolka Georgia oo aad ka timid. Sharcigan kumeel gaarka ah muddo intee leeg baad haysataa?
20 sano.
20-kaa sano marka ma sanad kastaa lagu cusboonaysiinayay mise bal iiga sheekay siduu ahaa?
Waxaana loo cusboonaysiiyaa 18 bilood.
Waa gar. Marka maadaama aad 20 sano ku dhowaad joogtay waddanka Maraykanka ilaa iyo maanta iyo waktiga inta ka dhexaysana la cusboonaysiinayay, warwarka hadda aad qabsato ee aad ka cabsanayso in la cusboonaysiin kari waayeed ilaa iyo Washington DC uu timid maxay tahay?
Waxay tahay markii sanadadii ka horreysay marka naloo cusboonaysiinayo 2 bilood, 3 bilood horteed baa naloo sheegi jiray. Imikana waxba iyadoo dhacasa ayaana weli waxba naloo sheegin. Marka taabaana keentay arrintan inaan la kulanno xildhibaanada.
Xildhibaanadii markaad maanta la kulanteen ee aad wada shirteen eed arrintiina usoo bandhigteen, maxaa rajo ay ku geliyeen adiga shaksiyan?
Waxayna geliyeen shaksiyan, waxay geliyeen inay wax noo qaban karaan, waanan dadaalanaa bay yidhaaheen, annagaana inala mushkaraynana, arrimihiinana u sheegana, lana hortegana.
Waxaa la socdaa in waddankan Maraykanka dadka ee Liberiyaanka la yidhaahdo oo kale sidiinoo kale ahaa ee sharciyadan la siin jiray, loo cusboonaysiin jiray, qaarkood in sharci rasmi ah la siiyey oo cusboonaysiiskii laga dhaafay. Arrintaas oo kale adinku ma kala hadasheen qolooyinka aad la kulanteen in sharci rasmiya laydin siiyo, cusboonaysiinta laydinka dhaafay?
Ha, sax, waan kala hadalnay. Taabaaba bihiidka weyne iyo in la cusboonaysiiyo. Waxay yidhaaheen waan dadaalanaa inaad ku daba xigtaan.
Haddii marka ay dhacdo in laydin cusboonaysiin waayo, shaksiyan adigoo kale waddanka 20 sano deganaa, ka shaqaystay, wax ku bartay, joogay muddadaa fog, ma ka qabtaa in lagu celiyo mise waxaad is leedahay waad sii karaysaa Maraykan?
Inaanan nala celin goos caruuraan ku leenahay wadankan iyo noo dhibaatooyinka taagan Afrikana waa la ogyahay. Marka rajo waan ka qabaa inay noo ogolaadaan wax kasta.